Arrinta ugu weyn ee labada qof ee xidhiidhku ka dhexeeyo, weliba gaar ahaan dhallinyarada, ay mar walba iska indha tiraan waxa weeyaan labada qof inay ogaadaan qofkan jacaylku kaala dhexeeyo, dumar iyo rag waxa uu yahayba, jacaylkaasi inuu marmarka qaarkood khilaaf imanayo, lagana yaabo qofkaa aad jeceshahay inuu ku dhaawaco ama hadallo khalada uu kugu yidhaahdo oodan jeclaysanin. Haddii markaa adiga ay kaa dhaadhacsan tahay jacaylku sidiisaba waa farxad oo keliya oo wax alla wax khilaafa oo uu wato ama dhaawaca uu wataa ma jiro, waad riyoonaysaa, ogow. Taa macnaheedu ma aha qofkan ku jecel, nin iyo qof dumara wuxuu yahayba ama xiriirku idinka dhexeeya, inuu yahay qof xun ama qof sun ah. Macnuhu waxa weeyaan oo qura qofkani waa bani aadam. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood, saan horey kugu sheegay, inuu qofkii hadal xun inuu kugu yidhaahdo oodan jeclaysan, adiga laftaadu inaad ku tidhaahdo hadal xun uusan jeclaysan, oo marmarka qaarkood aad niyadda ama qalbiga iska jebisaan. Su-aasha marka u baahan in la isweydiiyo waxa weeyaan, arrintani ma dhici kartaa? Ta kale ee u baahan in la isweydiiyo waxa weeyaan, hadday arrintani dhacdo, maxaa kula gudboon inaad qabato? Ma noqon kartaa qof qofkiisii u naxa oo cafiya? Ma noqon kartaa qof hadalkii ama wixii lagu yidhi ama wixii uu ka xumaaday isagoo deggan ka hadli karaa? Ma noqon kartaa qof intuu qaan gaadho oo uu qof weyn noqdo qofkii si deggan wax ugu sheegi kara? Adduunyadan qof dhammaystiran ma jiro, bani aadam baynu nahay, qof walba meel unbuu la'yahay. Laakiin jacaylka dhabtaa qofka kuu qabaa waa qofka maalinta ay kugu taagan tahay aan meel kaagaga dhaqaaqayn, ee diyaarkana ku ah inuu naftiisa kuu huro, xabaddana aad isaga dhigto. Khilaaf kasta oo jacaylkiina dhexdiisa soo marana mar walba si deggan oo wanaagsan oo maxabbo iyo jacayl ku jirto uga hadla. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan dad noocaasi caalamkanba kuma noola, laakiin haddii qofku si dhab uu kuu jecel yahay, rag iyo dumar wuxuu yahayba, waad ka helaysaa sumadaha qofkaas. Qof walbana Ilaahay qof unbuu u sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad soo kufto ood soo dhacdo, inaad soo kufto ood soo dhacdo, laakiin kama dambaynta haddaad samirto, qofkii aad jeclayd isaguna ku jeclaa ee ku danaynayay, maalin maalmaha ka mida, meel alla meeshay doonaysaba ha ahaatee, waad kula kulmi. Weliba inta badan waxaad la kulmi qofkaas marka aadan waxbaba raadinayn. Haddaad hesho qof ku jecel oo kuu naxaya oo naxariis ku tusaya oo ku qiimaynaya, gacanta ku dheg, rag iyo dumar waxaa tahay.